Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aali sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, meel aad ku sugantihiin baa Allah idin sharfo. Waxaa ku soo dhowaataan kashfinta sirta tan. Waxaan biyahan ku akhrinaynaa qodobadan idinla wadaagayo. Kadib waxaad ogaanaysaa oo fahmaysaa cudurka ruuxiga oo ku haya nooca gaar ahaan uu yahay. Waa kashfin iyo muujin ruuxi ah oo naftaadu ay u qumayso oo adigu aad isku daaweynayso. Biyahan oo kale muhiim maaha inay buuxaan, inay yar maaha muhiimaddu. Muhiimaddu wax yaroo cabto ka bataal rabaa oo ku akhrisid. Waxaana dareemaysaa markaas arrimaa idinla wadaagi doona insha Allahu tacaala. Maxaad ku akhrinaysaa biyahan? Awalan, Aayatul Kursi oo 3 jeera adoo afka u dhoweynaya. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaa aakhiri alaaya aa ku leedahay. Suuratulfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq miyaad ka habaabaysaa oo 3 jeera, saddexdana min bisinkeeda la socoto, saddexda mid walbo la arkay. Markaad dhammaysid, wa min shari xaasidin idaa xasad ayaad leedahay saddexda jeerba. Suuratu Naas miyaa ka habaabaysaa? 3 jeer ayadana oo mid walba tufteedu ay wadato. Saddexdaa markaad samaysid, Aayatul Kursi, Suuratulfalaq, Suuratunaas, saddexdaasoo min 3 jeera markaad samaysid ayaad Ilaahay u wacanaysaa ereygan adoo isticmaalaya 28 jeer. Maxaad leedahay? Yaa kaashif, yaa kaashif, yaa kaashif. Yacni waxaa rabtaa inuu Ilaahay kuu kashfiyo xanuunka ku haya. Ma sixir baa, ma il baa, shaydaan taabashadiisaa, ma bele kalaa ku haysata, ma meel kale ay arrintaadu jirtaa? Ilaahay baa kuu kashfinaya arrimahaada, bannaanku kuu dhigaya, dharaar maalin cad bay arrintu kuu noqonaysaa. Yaa kaashif, yaa kaashif, yaa kaashif, yaa kaashif, yaa kaashif, yaa kaashif. 28 jeeraa ku celcelinaysa. Intaa markaad samaysid maxaad dareemaysaa? Haddii sixir uu ku hayo, biyaha waad cabtay, yacni cabitaanka inaad iska dharjiis maahan, hal mar aa cantuugto bas kugu filan. Haddii sixir ku hayo, calooshaa ku xanuunaysa, calooshaad moodaa in lagu wareejinaya. Haddii sixir uu ku hayo waay, calooshaa ku xanuunaysa. Haddii xasad uu ku hayo, jirkaadaad ka dareemaysaa culays, dhidid baa kaa imaanaya, jirkaada in la jiidjiidayo oo lagu murqo garaacaya aad moodaysaa. Haddii taabasho shaydaan noqoto iyo balo kale, riyooyin baad kuu imaanaya, macnaha waa riyoonaysaa. Maxaa ku riyoonaysaa? Waxaa ku riyoonaysaa meel heblaayo aa mugdiya, masas, abeesooyin, riyooyin argagax baad arki. Intaa markaa aragtid, sheekadaada dhan waa fahantay marka, khalaas. Isquraan saar, ruqyo tag, adigu iscaawi, qof ku caawiyo ku quraan saara raadso, isquraan saar. Haddaa intaa dareentid, maxaa iska quraan saaraysaa? Haddaad calaamadii sixirka dareentay, sixir niyadaadu waa saas, lianna inama alacmaalu binniyaat. Haddii aad calaamadda kale dareentid, xasad. Haddii tan kale dareentid, jin iyo balaayadiis iyo shaydaan taabashadiis. Waa iska daaweynaysaa, waa iska quraan saaraysaa. Yacni fayraskan jirkaada ku jira ayaad foomaad garaynaysaa. Waxaa ku foomaad garaynaysaa oo keliya waa qur'aan iyo diin, meel kale maaha. Qur'aan iyo diin waay, sharoobo maaha raadsanaysid iyo faleenba maaha, waa qur'aan iyo diin. Qur'aanka iyo diinta ee ruuxdana dhisaya u fiirsada walaalayaal. Haddaan xanuunsannahayna qur'aanka kama maaranno, haddaan caafimaad qabnana kama maaranno abadan. Cajaa'ibka qur'aanku leeyahay idiin sheegaya. Anigu waxaan aaminsanahay xanuun walba in qur'aanka lagu daaweyn karo, Ilaahay qudraddiis, xanuun walba in qur'aanka lagu daaweyn kara aaminsanahay.
Marka Qur'aankan ku daaweyna xanuunada nahaya, Ilaahay waa noo gargaarayaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxma. Waa caafimaad iyo naxariis iswata. Naxariis buu noo yahay oo shartuu naga difaacaya. Caafimaad buu noo yahay oo dhibka hadduu nagu dhaco wuu naga samata bixinaya. Marka ma Qur'aanka la'aantiisaa noolaan karnaa? Bilaahi calaykum, walaalaha sharaftalow, waa maya. Ma Qur'aanka ayaan ilbiriqsi ka maaranaa, walaalaha qiimaha badnow? Maya. Idan maxaa nala gudboon? Aanu cararno annagoo qacmaha ishaysanna, annagoo isa saacidaynayna, annagoo istaageerayna, annagoo isku ducaynayna, aan Qur'aanka qabsanno, aan Tahliil ku tufanno biyahaas oo intaan sheegay aan ku akhrinno, saan u fahanno xanuunkana haya, saan uga foomaad garayno nolosheenna, saan nolosheenna u nadiifinno, nolosheenna gargaar uga helno, gargaar u hesho, u gaarno guusha. Qur'aanka iyo diinta aan u soo noqono, walaalayaal. Qur'aanka iyo diintaa nolosheenna ku jirtaa, Qur'aanka iyo diintaa nafteenna ku jirtaa. Qur'aanka iyo diinta ayaynu gargaar Ilaahay uga helaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar walbana Ilaahay noogu gargaaraya, Ilaahay nagu shaafinaya. Marka walaalayaal, waxaan jeclaystay fariintaa inaan idinla wadaago. Walaalaha kale adinku la wadaaga, sii sheergareeya channelka kan ee CF Bulsha. Haddaan subscribe weli dhihin, hadda dheh, sirtaada weeye, waa caafimaadkaade. Like-na muuqaalka dheh, sii sheergareeya, walaalaha iyo guruubyada la wadaag say uga faa'iidaystaan. Waayo naftaada naftaada ku daawey wey, naftaada ku daawey naftaada. Khalaas, uma baahnid cid kale oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.